Ismaamulka Mandheerana iminka waxaa ka soconaya olole si bilaash ah qaliin loogu sameynayo dadka faruuran, waxaana iminka xaaladaha la diiwaan geliyey ka mid ah wiil ay labadii waalid ee dhalay ay daariyeen kadib markii uu ku dhashay nidaamkan ama abuurta Alleh ee faruurnimada. Warkaasi waxaa ismaamulka Mandheera inooga soo diray waryaheena Axmed Cabdirashiid.
Yaziid waxa uu nasiib u yeeshay inuu dunida ku soo biiro isagoo nabad qaba, balse wax nasiib uma uusan helin daryeel waalid. Yaziid ayaa dhashay isagoo faruuran. Aabbihiis ayaa ka fogaaday wiilkiisa cudurkaasi awgiis, hooyadiina dalqadeedii siiyey isagoo u arkayay inay tan musiibo tahay. Hooyadiina waxay raacday jidka aabbihiis oo iyadana iska dhigtay wiilkeeda. Waxa uu Ilaahay u bixiyey wiilka ayeydiis oo hadda xanaanaynayso.
Cunugan waa cunug oo maaragtay la dayacay oo labadii waalidkiis kala tageen. Waxay u qaadeen inay waxaan shar tahay oo maaragtay hadday wada joogaan cunugaal oo fanaay fara badan dhalan doonaan. Sidaas darteed markay cunuga dhashay baa labadii waalid kala tageen. Cunug markaa waxaa qaatay hooyadii wiilka, hooyadii waalidka.
Dhibaatada wiilka ayaa waxa ay soo jiidatay indhaha dowladda ismaamulka Mandheera iyo hay-adda Amref, kuwaasoo markiiba cilaamiyey qalliinka ilmaha faruuran sida Yaziid oo kale iyo kuwa la midka, iyadoo mashruucaasi lagu qalay 16 carruur oo maalmo gudahood. Wasaaradda caafimaadka ismaamulka Mandheera ayaa wada wacyigelin ku aadan ilmaha ku dhashay iyagoo faruuran, iyagoo ka dhaadhicinaya waalidiinta in cunuga faruuran loo dhalay aysan ka dhignayn musiibo, balse ay tahay wax caadi oona la sixi karo.
Marka tan kale waxaan dhahaynaa dadka Soomaaliyeed, dhibkan waa dhibkii dadkii weynaha kulli haysta, waa surgery loo sameyni karaa. Marka insha Allah dadkii wax ceeb oo saas oo kale hala sameynin, caruurtoodii hala tuurin. Meeshan haddaa dhib arkaan isbitaalka hala keeno. Dakhtariinta oo specialist ah meel fara badan laga keenahaya, Kenya dhexdeed iyo dibaddaba.
Axmed Cabdirashiid Xaaji, RTN, Mandera.